Xildhibaan Daahir ee Minjesow saytiinkuu abuuray waaye. Ummadda asaa istusay, asaa isku kiciyey, asaa hooshaan waxa waaye aabbo hooyo dhehaysaa. Gubitaanka ko on macnaha la buunbuuni koon aan la buunbuunin wariyaashin idinka nafsadiina waxa waaye meeshaas dadkaas usuma nixin, waa isgubin. Degmadaas aad gadoomiye aad wareysatayna kan dadka usku diraayaba number one waaye. Dakarkiisa la gooyey, afka loo gelshay, indhaha laga bixiyey, baabdaro xun intii lagu sameeyey, markaasaa nafta ka baxday. Wixii saas loo yeelay, calooshiisa intii la jeexay, arri iyo dhagaxaana lagu shubay.
Had marka waxaad leedahay laamaha ammaanka keliya waxay beegsanayaan reerkayga.
Haa, waa macruuf. Odayaalkoodana waxa waaye waxay la safan yihiin macnaha kooda dulmiga samaynaayo. Xildhibaankooda iyo siyaasigooda waa sidaas, generaaladooda sidaas waaye. Haddii hubeer nahay oo haddana shan caleemood aan nahay oo nahay Digil aan nahay, Mirifle aan nahay, Soomaali aan nahay, diyaaraan u nahay.
Dadkii ninka gubay soo ma isdhihi karo waa difaacaysaa?
Ma difaacayo, Ilaahaana iila og, Ilaahaan ugu cabsanaya. Ma difaacayo nin wax gubay, nin wax dilay ma difaacayo. Sharciga hana wada qabta besaan leeyahay. Laama amniga hadduu laba tookay wax kasoo qabteen, xagga hal mar wax lagama soo qabanin. Wax alla wixii dhinacaas dadkaas sameeyaan indhaha lanaga fiiriyaa. Haye, qabaa'ilka meesha waa ka adkaateen uu yidhi, ma garatay? Intuu hub iyo risaas iyo wax dhan u geeyey, haye, qabaa'ilka meeshana waa ka adkaateen afkiisaa ku yidhi. Mooye Shabaab goorme dagaal la galay, goorme ka adkaana qabaa'ilka waa idinku waa ka adkaateen uu yidhi, meelaad saarteen afkiisaa ku yidhi.
Nabadoona, waad la socotaa xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn duleedkeeda. Dad baa la gubayaa, guryo baa la gubayaa, xaaladahaas waa la socotaa. Bal maxay tahay sababtan ay keenayso in qof nool la gubo, nafta la dhaafsiyo?
Adeer, waxa waaye Ilaahay jalla wacalaa horta naf la dilo waa reebay. Dilka waa xaaraam. Ilaahay jalla wacalaa dad muslimiina naga dhigay, Ilaahayna waa naga xaaraantinimeeyey dilka. Gubitaan iskaba de gadaal uu jiraay asaga. Waxa waaye qofka isagoo nool la dilo ayaa la diiday, ilaa xaq Ilaahay wuxuu u jiday in lagu dilo mooye si kale laguma dili karo. Marka waa dilka waa naga xaaraam. Meeshaan waa ujeedna waa kusoo laalaabtay, bal arrimo kale sii fool xun, akhlaaq xumo ah oo aan waxa waaye aad macnaha aysan ku fiicanayn, iska dhaafa diinta Ilaahay, iskaba daay insaannimo aysan ku fiicanayn wax dhan. Ilaahayna diintiisa kitaabkiisa ciziga kariimka ah waa ku caddeeyey, waxaas waa ku xaaraantinimeeyey. Marka dad waxa waaye wax magarata ah, reer baadiye ah, haddana waxba waxa waaye awaamirtii Ilaahay iyo waxa waaye waxba hadday awaamir haddii og yihiin hataa dilka inuu xaaraam yahay, qof aan ogeyn hadda ma lehe. Haddana caano qabiil xun oo dhex martay oo siqaab daran ay dad macnaha waxyaaba badan isku dilay waaye, oo hadda 5 sana 6 sana dagaalkooda socdo waaye, caano qabiil isu dilayaan. Marka hadda tan waa mid hadda nagu cusub. Reerahan an macnaha waxaa lagu laiskula kaco waxa waaye wax nagu cusub oo waxa waaye aad u xun. Dadka waxa waaye dad daris oo heel ahoo aan waxaas macnaha iyay kusakhi jaamacan aysan aan macnaha aan la milacsinayna u ahaa. Marka waxaa kasii horreysay waa maalmahan, laakiin ilaa 5 sano dagaal 6 sano socday, aana qabiil lasu dilaayo ahaa hoogaa muddo waxa waaye hakanaya, haddana waa soo laba kaclaynaya. Waxaa arrintaasi sabab u ah tilaalkan waxa waaye xun, fitiinkan abuuray nin la yidhaahdo Xildhibaan Daahir ee Minjesow. Saytiinka u abuuray waaye. Ummadda asaa istusay, asaa isku kiciyey, asaa hooshaan waxa waaye aabbo hooyo dhehaysaa. Wax alla wixii dhacaan meesha ka dhacaan asaga waaye, asaa loo aanaynaya.
Waata nabadoona, waxaad aaminsan tahay dagaalka halkaasi ka qarxay inuu uu shidayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waa saad aaminsan tahay?
Asigaas iyo dad lamid ah oo macnaha waa ka laakiin asaga tiisa banaankayba taashaayo. Waxa waaye dhowr bilo, sanadku dhawaad 6 bilood 7 bilood buu wuxuu fadhiyey meesha jeer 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 waxa waaye Baledogle agteeda deganaa, ma garatay? Oo leeyahay waxaan xoraynayaa. Afka been wuxuu ka dhahaa Shabaabaan la diriraa, kanaa la diriraa, laakiin waxa waaye deegaanka dadkiisuu xoreynayay, dadkiisuu tilaalayay, meeshuu ku tilaalayay.
Laakiin xildhibaanku wuxuu sheegay in deegaanadaasi uu ka wado abaabul ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Adna waxaad leedahay xildhibaanku wuxuu halkaas uu ka abaabulayay dagaal beeleedyo. Marka hadalkaaga iyo hadalka xildhibaanka mid ka saxan marka?
Walaal, waxa waaye wax kastaba waxay leeyihiin daliilay leeyihiin, tusaaley leeyihiin. Waa war qarsoon ma aha. Hadalkiisa wuxuu ka mid ahaa inuu yidhi haye qabaa'ilka meesha waa ka adkaateen uu yidhi, ma garatay? Intuu hub iyo risaas iyo wax dhan u geeyey, haye qabaa'ilka meeshana waa ka adkaateen afkiisaa ku yidhi. Mooye shabaab goorme dagaal la galay, goorme ka adkaana qabaa'ilka waa idinku waa ka adkaateen uu yidhi, meelaad saarteen afkiisaa ku yidhi. Marka adagoo ujeedid, adagoo wariye ah, xaqiiqa ogtahay hadalkaas inaad haysaa laga yaaba, markaasaad leedahay marka waxa waaye see hadalkan yaa la runsanaad leedahay, xaqiiqadan waa og tahay, waa kuu sheegay.
Waatan nabadoone, waad arkaysaa hadda waxaa la gubay qof dhimarka ugu jiro aanooyin qabiil loo dilay marka.
Waa arrin fool xun, arrin fool xun dilkaas iyo waxa waaye magaciis muxuu ahaa gubitaankaas wax aan aad ugu xunnahay waaye, ma garatay? Laamaha amniga dad bay soo qabteen, daraa daday soo qabteen, saaka daday soo qabteen. Marka waxa waaye ha soo qabtaano, waxaa ka horreeyey arrin kala sii fool xun iidana. Waxa waaye sidaas un baan laamaha amni oo laamaha waxa waaye idaacadaha kor aan u qaadanay mooyaane, waxa waaye waxaa la sameeyey nin miskiin oo hoolihiisi la jiro intii lasoo qabtay iyaa intii waxa waaye isagoo nool intaas xibin kasta la jaray, la jaray, la jaray, dakarkiisa la gooyey, afka loo gelshay, indhaha laga bixiyey, qaabdaro xun intii lagu sameeyey, markaasaa nafta ka baxday. Wixii saas loo yeelay, calooshiisa intii la jeexay, arri iyo dhagaxaana lagu shubay. Sidaasaa daahir ah oo macruuf oo la og yahay oo maalamo ka hor la sameeyey meesha. Waxaa ka horreysay 12 qofood la dilay oo iiga ah hadda dhinacaas kale ah oo reer gobaalan ah. Marka waxa waaye walaal, dhibkan waa dhib loo aanaynayo oo waxa waaye muddo ka socday oo Daahir Aamin Jeesowna tallaalkii meesha kusoo dhaafa ay tahay. Waxyaabaha meesha ka dhacayo dhan magaciis Allah ku shubo.
Waan gartay. Adina wadoonka deegaanka aad ka mid tahay, mala fadhiisatay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba beelaha halkaasi ku dagaalamaya si dagaalkaasi loo joojiyo?
Waa la fadhiisanay, gogolaan fadhisanay, annakoo gogoshii fadhisanay oo saddex fadhi aan fadhiisanay ayaa Daahir Aamin Jeeso oo meesha tagay. Waa lagu kala tagay. Haddii asiga meesha tagay, asagaa burburiyey xidhigaasoo waxa weeye inagu waxba kasoo bixin darteeda asaa burburiyey. Meeshuu aaday, haddii meesha aaday wax ma yaal, maxaa loo iskula hadlaa?
Waan gartay. Marka hadda dagaalkuu socdaa, intuu dagaalku qarxin soo ma wanaagsano in laisdili lahaa in xal la raadiyo?
Wallahi walaalow, annika waxaan ku baaqaynaa mar kastaba nabadaan ku baaqaynaa, waan jecelnahay, ciddii wax ka qaban karto diyaaraan u nahay, maba diidinin weligaynana saasaan diyaar ugu ahaynay. Nabadda waan rabnaa, laakiin waa la-nahay meel laga qaado iyo wax qaataba ma hayno. Sababta reerkaas odayaalkoodana waxa waaye waxay la safan yihiin macnaha kooda dulmiga samaynaayo, xildhibaankooda iyo siyaasigooda waa sidaas, generaaladooda sidaas waaye. Wax dhan waxba ma kala harsanba, kulligood xumaday saa shabax iskugu leeyihiin, wax gacan qabanayaba maaha. Haddii xildhibaankii oo siyaasiga ahaa oo odaygii haddii asiga leeyahay oo kan isaga dadkii ilmihii samaynaya uusan arkaynin wixii asiga lagu sameynay arko, macna dhammaantoodaba dadkii waxaad u leedahay nabadgelyada irideedaba uma socdaan. Annaka diyaaraan u nahay haddaan nahay beesha waxa waaye Duduma agaarkaas iyo Walaweyn degan, diyaaraan u nahay. Haddii Hubeer nahay oo haddana Shan Caleemood aan nahay oo nahay Digil aan nahay, Mirifle aan nahay, Soomaali aan nahay, diyaaraan u nahay. Nin kastoo gala ma lihin hebel ha galo, kaas ha galo ma lihin. Sababta meesha waxa waaye haddana waxba ugu socon la'ahay oo nabadgelyadeeda ay u socon la'dahay, dhib ka jiro waxa waaye nimankaas dhinacaas waxa waaye dadkii duurka ku jiray ayaa degan. Marka waxa waaye qofkii waxba ku dheelo, wax dilo ama wax sameeyo, wax xumaan, hadda kuwa ninka jarjaray biri weynay joogaan, ma loo tagi karo, ma lasoo qaban karo. Annaka waxa waaye kuwaan wax gubay xaggaagi ahaa qof daalime anaka u gargaayay sharciga la mariyo diyaaraan u nahay. Laakiin kaas haddii aan lasoo qaban karin, kan maadaama dawladdii asiga shaatigeeda macnaha waxa waaye lagu macnaha sharciga looga doonayo laamaha amniga soo raadsadaan, waa qabsanoo hayaan. Marka laamaha amniga hadduu laba tookay wax kasoo qabteen, xagga hal mar wax lagama soo qabanin. Wax alla wixii dhinacaas dadkaas sameeyaan indhaha lanaga fiiriyaa.
Markaasaa waxa waaye hadda qabiil qabiilka ba qabiilka isagana tilaabo kale u qaadaa, tilaabo kale markuu qaado markaasaa la leeyahay hala joojiye hooshii. Marka waa soo celinayaan haddii waxba lagu sameeyo, waa soo celinaya, waa kaas dhibka naga dhaafa.
Marka nabadoone, haddii aad ka xun tihiin ninkii la gubay, marka maxaa diiday inaad gacanta kusoo dhigtaan kooxihii dilkaasi ka dambeeyay, aad ku wareejisaan laamaha ammaanka?
Waaba soo qabsadeen laamaha amniga, haddaba waa haystaan.
Weli dad baa la baadgoobaya.
Dhibba uma arkayno.
Weli dad baa la baadgoobaya.
Dhibba ma arkayno kuwaas kale, laakiin dadkii dhibkaas sameeyey haddana wada oo ay banaanka la taagan yihiin, maxaa laga qabana? Ma la qaban karo soo maha? Haddii wax dilaan, wax kasta sameeyaan. Hadda waxa waaye reere guryaal dhan, reer dhanaa la gubay xalay, makastay saaka ilaa dagaalkooda socday, hooyo iyo waxa waaye ilmaheeda iyo dadhana maf lagu siiyey, meesha ku dhamaadeen, ku gubteen. Marka gubitaanka ko-on macnaha la buunbuni koon aan la buunbunin, wariyaashin idinka nafsadiina waxa waaye meeshaas dadkaas usuma nixin, waa isgubeen, ma garatay?
Laakiin ninka nimarka lagu jiro, muuqaalada baraha lagu baahiyey waa muuqaalo runtii bulshada Soomaaliyeed aad uga
Waxa waaye ana horta waxa waaye ma difaaco hay qof wax gubay, nin la gubayna waxa waaye la dilayna, aniga ma wax dilayna ma difaacayo, kan kalena macnaha naceeb aniga uma raacdaynaayo. In al intii la dilay si xun loo dilay iyo in kale dhammaantoodaba la laayay, horta Allah u naxariis, waa ka tacsiyeynaya, waa ka tacsiyeynaya. Ma anaka ma jecelin, mana rabno waxa waaye dulmana soo galo, laakiin haddii dulmaga labada reer isku haayaan, kaas waxba aan laga soo qaban karin, kan le wax laga qabanayo, say kula tahay adigi weri ahaan?
Had marka waxaad leedahay laamaha ammaanka keliya waxay beegsanayaan reerkeyga.
Ha, waa macruuf.
Laakiin laamaha ammaanka howlgalka ay wadaan labada dhinac ay kusoo qabteen saacadihii lasoo dhaafay, marka Keliya maxaad ugu eedeynaysaa?
Maya. Ma soo qabanin, ma soo qabanin. Ada ma xaqiiqa haysaa?
Marka mar soo ma las dhihi karo waxaad difaacaysaa reerihii?
Maya.
Ninkii dadkii ninka gubay, soo ma las dhihi karo waad difaacaysaa?
Ma difaacayo, Ilaahaana iila og, Ilaahaan ugu cabsanaya. Ma difaacayo nin wax gubay, nin wax dilay ma difaacayo. Sharciga hana wada qabta besaan leeyahay.
Ugu dambeyn nabadoone, bal halka muxuu ku jiraa?
Halka wuxuu ku jiraa oo macnaha waxa waaye horta nin meesha degmadaas gadoomiye aad wareysatayna kan dadka isku diraayaba number one waaye. Dadku isku diraaya, ummaddu wax iska hor keenaayo, ummadda aan maamuli karin, ummaddu waxa waaye aan haran karin, oo waxa waaye wax u sheegi karin oo qancin karin waaye. In hoos shud ku yidhaahdo isku dira mooyaane, waxyaabaha dhibka keenaya number one uu ka yahay oo isku diraya, waa ognahay. Marka horta dhibka wax keenaya kaas waay. Halkana wuxuu ku jiraa Ilaahay in laga wada baqo reerahaas dadka siyaasiyiinta gadaal ka riixayaan, dhibka ku wadaan ummadda, rasaasta magaalada ka guraan oo waxa xagga u guraan. Waxa waaye Ilaahay ha ka baqaano siyaasiyiinta. Odayaasha iigana waxa waaye Ilaahay aan ugu cabsanaa idin leeyahay, maatidaas hoolaaleyda ah, beeraaleyda ah, rafaadsan, abaar oon wax dhan haya, inaan macnaha waka isku dirno oo waka iska dhicino, guryaha aan ka gubno, aan bara kicino, hoolaha laga laayo, aan ka waantowno, aan ka tawba keeno, Ilaahayna u noqono, ummadaas aan u gargaarno. Ninkii tala noo keenayo, ummadii Ilaahay tala keenana, waxa waaye bal diyaaraan u nahay unaka. Waxa waaye meel anaga waxna qof naga reeban oo xal keenayo diyaaraan u nahay.